Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamkeed, hadahaan oo kale ka daawataan Garaad TV. Waa Arbaco, 6da bisha saddexaad sanadka 2019. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay safarka Farmaajo ee Nairobi iyo mowqifkeeda dacwadda badda ee hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo shaaca ka qaaday afar qodob oo ay ku heshiiyeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dowladda federaalka Soomaaliya oo jawaab rasmi ah ka bixisay qoraalkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, laguna dhaleeceeyey Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo kormeerkadiisa ku tegay dekadda Muqdisho, amaro culusna duldhigay maamulka dekadaasi. Somaliland oo war ka soo saartay kulankii Farmaajo iyo Abiy Axmed. Hay-adda la dagaalanka cudurka HIV AIDS-ka ee Puntland oo sheegtay in ragga kufsiga ka geysta deegaanada Puntland ay qabaan cudurka aidiska. Waxaad kaloo ku daawan doontaan wararka Garaad TV sanadkii lacag intee dhan ayay mushaar ahaan u qaataan ciidamada AMISOM Soomaaliya, se ciidankeedu mushaar intee la eg ayay qaataan? Waa maxayse farqiga u dhexeeya mushaarka labada ciidan iyo dhaqaalaha kasoo gala dal kasta oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM Soomaaliya, oo aan idiin hayno warbixin faahfaahsan oo ku saabsan arrimahaasi ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Akhbaaraadka caalamiga ee aad wararka Garaad TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dadka ku dhintay daadad ku dhuftay dalalka Afghanistan iyo Pakistan oo sii kordhaya, iyo taliyaha guud ee ciidanka militariga dalka Algeria oo ka hadlay dibadbaxyo ka socda dalkaasi. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sidii hordhaca wararkeenna aan idinkugu sheegayba. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa war ka soo saaray wadahadaladii magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Qoraalka ayaa lagu sheegay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen afar qodob oo muhiim ah, kuwaasi oo kale ah: kow, xoojinta nabadda gobolka iyada oo la eegayo heshiisyadii ay labada dhinac horay u kala saxiixdeen. Labo, xaqiijinta xalinta xiisada Soomaaliya iyo Kenya. Saddex, sii wadidda qorshaha horumarinta dekadda labada dal oo si wadajira u horumarinaya afar dekad oo ku yaala Soomaaliya, taasi oo lagu heshiiyey markii Abiy Axmed uu Muqdisho tegay. Afar, xaqiijinta xiriirka maamulka Somaliland si loo taageero nabadda gobolka. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ma jirto faahfaahin intaasi ka badan oo uu ka bixiyey kulanka, iyadoona madaxtooyada Soomaaliya aysan weli faahfaahin buuxda ayana ka bixin afarta qodob ee lagu heshiiyey iyo waxyaabaha ku daahsoon. Heshiisyadii uu horay madaxweyne Farmaajo ula galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo heshiiskii saddex geesoodka ahaa ayaa shaki badan la geliyey, iyadoona aan la horkeenin baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya ayaa horay u diiday heshiiskii dekada Berbera ee dhex maray Somaliland, Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uusan saxiixin heshiiskii dekada Berbera. Magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenyana waxaa booqasho ku jooga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu ku weheliyo booqashadiisa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxaana la filayaa in halkaasi ay kulanka foolka foola ku yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, kulankaasi oo uu garwadeen iyo dhexdhexaadiyaba ka yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haddaba si faahfaahsan kaga hadashay safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku jooga magaalada Nairobi, waxyaabaha uu salka ku hayo iyo mowqifka dowladda ee dacwadda badda ee hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Khayr ayaa sheegay in wadahadalada Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta aysan wax shaqa ah ku lahayn kiiska badda ee markaasi yaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Axmed Khayr ayaa sheegay in Farmaajo uu u caddeeyey Abiy Axmed in kiiska maxkamadda uu yahay mid lama taabtaana oo sidiisa u socon doona, balse wixii kale ee ku saabsan xiriirka labada dal iyo arrimaha diblomaasiyadda lagu xaliyo wadahadal.
Axmed Khayr waxaa kaloo uu sheegay in mowqifka dowladda uusan waxba iska bedelin, islamarkaana ay doonayso oo keliya in lagu kala baxo go-aanka maxkamadda, islamarkaana mowqifka madaxweynaha uu kaa yahay. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kulanka uu la yeelanayo dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta diiradda lagu saari doono sidii loo soo celin lahaa xiriirka labada dal, islamarkaana lagaga wada hadli lahaa cilaaqaadka labada dal. Dowladda dalka Kenya ayaa baryihii dambe dadaal xoogan ugu jirtay sidii ay dalalka gobolka uga dhaadhici lahayd in Soomaaliya iyo iyadu ay wadahadalka foolka foola yeeshaan si looga wada hadlo dacwadda badda ee hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, islamarkaana Soomaaliya ay dacwadda uga noqoto oo labada dal ay xiisadooda si hoose u xaliyaan. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horay u sheegtay in maxkamadda go-aankeeda ay ka warsugayso, islamarkaana ayna ka tanaasuli doonin taaka ka mida badda Soomaaliya oo Kenya iminka ay damaacinayso. Dowladda dalka Kenya oo fashil iminka kala kulmaysa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ waxay doonaysaa in labada dal ay si hoose u kala baxaan oo dalalka gobolku ay dhexdhexaadyaal ka noqdaan badda Soomaaliya ee Kenya ay damaacinayso. Balse mowqifkaa ka bedelan waxaa wadata dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Khayr waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu doonayo in la soo celiyo wada shaqayntii labada dhinac iyo daris wanaagii u dhexeeyey Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaana kiiska dacwadda badda loo daayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ si ay go-aan kama dambaysa uga gaarto. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa garwadeen ka ah wadahadalladan cusub oo u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, waxayna wadahadalladu yimaadeen kadib markii madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ay laba booqasho oo kala duwan ku kala tageen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halkaasi oo mid walba uu kala hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya xiisada labada dal iyo sidii xal looga gaari lahaa. Uhuru Kenyatta ayaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ka codsaday in Soomaaliya uu la hadal siiyo, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya uu kala hadlo xiisada labada dal u dhaxaysa iyo sidii loo qaboojin lahaa. Dowladda dalka Kenya ayaa la sheegay in iminka ay doonayso in Soomaaliya ay ogolaato in dacwadda laga laabto, balse Soomaaliya ayaysan taasi ka suurtagelin, sida ay horey u sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Waxaana laga warsugayaa waxyaabaha kasoo bixi doona kulanka dhex maraya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta ee ka dhacaya magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Waxaa sidoo kale kulanka, marka laga soo tago xiisada badda iyo soo celinta xiriirka labada dal, diiradda lagu saari doonaa arrimaha guud ee gobolka Geeska Afrika iyo sidii dalalka gobolku ay isku kaashan lahaayeen. Weli wararka ku saabsan xiisada udhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaan ku jirnaaye, dowladda federaalka Soomaaliya waxay jawaab rasmiya ka bixisay qoraalkii ugu dambeeyey ee kasoo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Kenya, kaasi oo lagu dhaleeceeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay baahisay jawaab ay ka bixisay hadalkii ay wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma ay Nairobi ka sheegtay 21-dii bishii Febraayo ee lasoo dhaafay. Qoraalka oo ku taariikhaysnaa 25-ka Febraayo oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayay dowladda federaalku ku diiday qaabka ay Monica Juma u dhigtay xiisada badda ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay inaysan marnaba iibgeyn, islamarkaana iibgeyn doonin xirmooyin shidaal oo ku yaala dhulbadeedka ay iminka Kenya damaacinayso. Soomaaliya ayaa Kenya u sheegtay inay ku qanacsan tahay kuna adkaysanayso in xiisada badda ee labada dal lagu dhammeeyo go-aanka Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda, islamarkaana Kenya ay taasi aqbasho. Waxay sidoo kale ku baaqday dowladda federaalka Soomaaliya in labada dalba ay ka fogaadaan ficilo hal dhinac ah oo kaga sii dari kara xiisada ka dhex xaloosan labada dal. Baahinta qoraalka ayaa u muuqda tallaabo ay dowladda federaalku ku dejinayso shacabka ka walaacsan safarka madaxweyne Farmaajo ee Nairobi iyo in kiiska badda ee maxkamadda laga laabto laguna dhammeeyo wadahadal. Waa sida Kenya ay damaacinaysa, balse dowladda federaalku ay sheegtay inaysan taasi ogolaan doonin. Weli wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Waxaa inoo soo socda Somaliland oo war ka soo saartay kulankii Farmaajo iyo Abiy Axmed, balse iminka magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kormeerkadiisa waxa uu ku tegay dekada magaalada Muqdisho, isagoo u kuurgelaya habsami u socodka howlaha loogu adeegayo bulshada Soomaaliyeed ee ka socda dekada Muqdisho.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa mid mid u booqday xafiisyada kala duwan ee dekadda iyo saldhigga booliska ee dekadda, iyadoona maamulka sare ee dekadda uu la qaatay kulamo looga hadlaya dardargelinta adeegyada dekadda, isaga oo faray in laga fogaado musuq maasuq iyo maamul xumo. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maamulka dekadda ku dhiirigeliyey inay laba jibaaraan dadaalada lagu xaqiijinayo hadafka guud iyo hiigsiga danaha ummadda Soomaaliyeed ee ku aadan daqli aruurinta iyo horumarinta dhaqaalaha dalka oo fududaynaysa cafinta deymaha lagu leeyahay dalka Soomaaliya. Kormeerka uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku tegay dekada magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ahaa howlaha korjoogtaynta ee lagula soconayo shaqooyinka wasaaradaha xukuumadda iyo hay-adaha kale ee dowladda, taasi oo lagu xaqiijinayo isla xisaabtanka ku salaysan hufnaanta iyo daahfurnaanta ee ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu booqday dekada Muqdisho, asagoo maamulka iyo mas-uuliyiinta dekada uga digay inay ku kacaan howlo iyo falal la xiriira musuq maasuq, oo uu sheegay ciddii ku kacda ra-iisul wasaaruhu in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Puntland oo shaacisay in rag kufsi ka geystay deegaanadeeda ay qabaan cudurka HIV AIDS-ka ayaa inoo soo socda, balse iminka Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa war ka soo saartay kulankii Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Warka lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu garowsaday kaalinta ay Somaliland kaga jirto arrimaha gobolka Geeska Afrika. Warka kasoo baxay xukuumadda Somaliland waxaa lagu soo dhoweeyey wadahadalada dhex maray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale lagu bogaadiyey in madaxweyne Farmaajo uu garowsaday markaasi kaalinta ay Somaliland kaga jirto gobolka Geeska Afrika, khaasatan dhinacyada nabadgelyada iyo horumarinta dhaqaalaha ee gobolka, oo ay Somaliland sheegtay in iminka uu garowsaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayna soo dhoweynayaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan isna tegay magaalada Addis Ababa ayaa aqbalay inuu wada shaqayn dhow la yeesho dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana iminka muuqata inay halkii hore isaga soo dhowaanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Deegaanada Puntlandna, hay-adda la dagaalanka cudurka HIV AIDS-ka ee Puntland ayaa waxa ay sheegtay in rag kufsi ka geystay deegaanada Puntland ay qabaan cudurka AIDS-ka. Hay-adda ayaa ka dalbatay laamaha amniga iyo xeerlaalinta Puntland in fayraska HIV AIDS-ka laga baaro dhammaan dadka ku eedeysan arrimaha kufsiga ee ku xiran xabsiyada Puntland. Agaasimaha guud ee hay-adda la dagaalanka cudurka HIV AIDS-ka ee Puntland ayaa sheegay inay jiraan dad la noola fayraska HIV AIDS-ka oo ku eedeysan arrimo la xiriira kufsi, sidaasi darteedna ay muhiim tahay in xanuunkaasi laga badbaadiyo dhibanayaasha kufsiga loo geystay. Hadalka kasoo baxay mas-uuliyiinta hay-adda la dagaalanka cudurka HIV AIDS-ka ee deegaanada Puntland ayaa imaanaya xilli eedeysanayaal dhowaan kufsi magaalada Gaalkacyo ugu geystay gabar lagu hayo magaalada Garowe xabsigeeda dhexe, halkaasi oo la sheegay in ay iminka ku xirxiran yihiin kadib markii maxkamadda Puntland ay ku xukuntay dil toogasha ilaa shan dhalinyaro ah oo lagu eedeeyay inay Gaalkacyo ku kufsadeen gabar. Waxaa sidoo kale xirxiran dhalinyaro kale oo lagu eedeeyay inay deegaanada Puntland kufsi ka geysteen, waxayna iminka sheegaysaa hay-adda la dagaalanka cudurka AIDS-ka ee Puntland in raggaasi laga baaro cudurka HIV AIDS-ka. Weli wararka Garaad TV ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Waxaa inoo soo socda wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo la kulmay dhigiisa dalka Masar oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dal, balse iminka aynu eegno warbixin ku saabsan isbarbardhigga mushaarka ay qaataan ciidamada AMISOM iyo kan ay qaataan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhaqaalaha howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika kasoo gala dalalka ay Soomaaliya ciidamadu ka joogaan. Ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya oo gaaraya ilaa 22,000 ayaa la sheegay in dhaqaale xaddhaaf ah ay ku qaataan howlgalka ay ka wadaan Soomaaliya. Wadarta guud ee lacagta ciidamada AMISOM ay qaataan sanadkii waa 1.1 bilyan, halka miisaaniyadda dowladda federaalku ay tahay in ka yar 300 oo milyan sanadkiiba. Ciidamada AMISOM oo tir ahaan lagu sheegay inay gaarayaan ilaa 22,000 oo askari, laakiin aan la xaqiijin tirada rasmiga ah ee joogta Soomaaliya, ayaa waxa ay mushaar iyo taakulayn ahaanba ay u qaataan lacag aad u tiro badan. Lacagtaasi ayaa waxaa bixiya ururka Midowda Yurub, dowladda Maraykanka iyo tanshiinaha. Waxaa sidoo kale bixinta mushaaraadka ciidankaasi qayb ka qaata dalka Imaaraadka Carabta. Lacagta la siiyo sanadkii wadamada Uganda, Kenya, Jabuuti iyo Burundi ayaa waxa Ay u kala qaataan sida tan: Ugandha waxa ay sanadkii heshaa 240 milyan, Burundi waxa ay sanadkii heshaa 120 milyan, Etoobiya waxay sanadkii heshaa 160 milyan, Kenya waxay sanadkii heshaa 150 milyan, Jabuuti waxa ay sanadkii heshaa 40 milyan. Waxayna dalalkaasi dhaqaalahaasi ka qaataan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ka socda, iyadoo dhaqaalahaasi uu yahay mid markaasi ka madax bannaan mushaaraadka la siiyo ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya, wuxuuna dakhligaasi yahay mid lagu kabo miisaaniyadda dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, oo faa'iido dhaqaale oo aada u fara badan ku qaba howlgalka ka socda gudaha Soomaaliya ee ay ciidamadoodu wadaan. Dalka Etoobiya ayaa waxaa ka jooga Soomaaliya ciidamo dheeraada, kuwaasi oo ka madax bannaan AMISOM. Ciidankaasi ayaa Etoobiya waxa ay ku qaadataa lacag dheeraada oo ka baxsan qarashka ay ku qaadato magaca AMISOM. Lacagtaasi ayaa inteeda badan waxaa bixiya dalka Maraykanka. Ciidamadan ayaa waxa ay Soomaaliya u joogaan nabad ilaalin iyo in ay dalka ka xoreeyaan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka AMISOM ayaa Soomaaliya jooga tan iyo ilaa iyo sanadkii 2007-dii, iyadoo aan ilaa iyo hadda aan wax guula laga gaarin ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Sanadkii 2012-kii markii la doortay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay bilowday dowladda federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab, iyadoo inta badan ka saartay Al-Shabaab gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo qeybo ka mida gobolka Baay. Waxaana si hagar la-aana inta badan Al-Shabaab deegaanadaasi uga saaray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada Ugandha ee AMISOM qeybta ka ah. Tan iyo markii uu xukunka la wareegay madaxweynaha Soomaaliya ee iminka talada haya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 8-dii Februari 2017-dii, waxaa kooxda Al-Shabaab ay dib u qabsadeen dhammaan goobihii horey looga qabsaday ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Madaxweyne Farmaajo oo xilligii ololaha doorashada ballan qaaday inuu gebi ahaanba ka ciribtiri doono kooxda Al-Shabaab dalka Soomaaliya ayaa waxaa iminka muuqata intaasi ay ka cagajiidayso dowladda federaalka, waxaana Al-Shabaab ay hadda ka talinayaan dhulkii ugu weynaa tan iyo sanadkii 2011-kii. Ciidanka AMISOM oo qaata mushaarka ugu badan ee ay qaataan ciidan ka tirsan wadamada Afrika ayaa waxa ay bilaabeen inaanay dhiigooda u daadin dal aan dalkooda ahayn. Inkastoo aanay AMISOM dalka ka xoraynin ururka Al-Shabaab, haddana waxa ay ku guulaysteen inay dowladda ay ku ilaaliyaan deegaanada yar ee ay ka howlgasho, maadaama aysan jirin ciidan difaaci kara xarumaha dowladda oo ay ku jirto Villa Soomaaliya. Waxaa muuqata in dowladda Soomaaliya ee hadda jirta aysan marnaba awoodin inay dalka ka xorayso ururka Al-Shabaab amaba ay samaysato ciidamo kala wareega AMISOM difaaca dalka. Iyadoo ay taasi jirto ayaa haddana dowladda federaalka Soomaaliya waxay mas-uuliyiinteedu sheegayaan inay ku dadaalayaan sidii dalka ay kaga saari lahaayeen ururka Al-Shabaab, waxaana weli taagan ballanqaadkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ahaa in Al-Shabaab ay dalka kaga saari doonaan muddo 2 sano gudaheeda. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa waxa uu kulan kula qaatay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Masar dhigiisa dalkaasi Masar Saamax Shukri. Waxa ay labada dhinac ka wada hadleen xoojinta xiriirka labageesoodka iyo iskaashiga dhow si loo sameeyo wax wadaag istiraatiijiyadeed oo dhammaystiran oo markaasi ka dhabaynaya danaha labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Masar. Sidoo kale waxa ay faaqideen arrimo muhiima oo ku saabsan gobolka Geeska Afrika, waxaana ay isla meel dhigeen in labada dhinac ay iska kaashadaan arrimaha amniga, ganacsiga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Dowladda Masar waxa ay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya ka gacan siiya dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo waxbarashada. Deegaanada Somalilandna, wafdi ka socda Midowda Yurub oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa mas-uuliyiinta xisbiyada Somaliland ka dalbaday inay qabtaan doorashooyinka golaha deegaanka iyo sidoo kale xildhibaanada Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyay cabashooyin badan ay ka jireen. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Dheere oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in mas-uuliyiin ka socday Midowda Yurub ay ka dalbadeen Somaliland inay qabato doorashada. Dalabka Midowda Yurub ayaa yimid xilli mas-uuliyiinta xisbiyada Somaliland uu ka dhex taagan yahay khilaaf xoogan oo ku saabsan dib u dhaca doorashada Somaliland. Doorashada golaha deegaanka iyo xildhibaanada Somaliland ayaa dhowr jeer dib u dhac ku yimid kadib markii la isku khilaafay. Midowda Yurub ayaa bixiya dhaqaalaha ugu badan ee loogu talagalay in lagu bixiyo Doorashooyinka Somaliland. Ugu dambeyntii, wararka ka baxsan Soomaalida haddii aan eegnana, ugu yaraan 45 qof ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay ku dhinteen daadad saameeyey wadamada Afghanistan iyo Pakistan kadib roobab xoogan oo ka da-ay halka. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Kandahaar, Cabdulxanaan, ayaa fatahadan ku tilmaamay midii ugu saameynta badnayd muddo markaasi 7 sana. Ugu yaraan 350 guri ayaa ku burburay, halka 1200 oo qof guryahooda ay ka barakaceen. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ay tan iyo 12-kii bishii labaad ee sanadkan ku dhowaad 50 qof ay daadadkaasi awgood ugu dhinteen dalka Afghanistan. Ugu dambayntiina, taliyaha guud ee ciidanka militariga dalka Algeria ayaa ballan qaaday inaysan gacanta ka bixin doonin xaaladda amni ee dalkaasi xilli ay sii kordhayso mucaaradada xooggan ee uu la kulmayo madaxweynaha xanuunsan ee Cabdilcasiis Butafliiqa oo markii shanaad doonaya inuu u loolamo doorashada dalka Algeria. Jenaraal Axmed Saalax oo ka hadlayay xaaladda ka taagan dalka Algeria ayaa waxa uu dhaleecayn u jeediyey kuwa doonaya in dalkiisa ay dib ugu celiyaan waqtigii adkaa iyo dagaaladii sokeeye ee Algeria ka dhacay sanadkii 1992-dii ilaa 2002-dii. Master Saalax ayaa sheegay in shakhsiyaad gaara oo leh dana siyaasadeed ay doonayaan inay burburiyaan qarannimada dalka Algeria. Hadalkan ayaa waxa uu ka sheegay macadka tababarada ciidamada militariga ee ku yaala banaanka caasimada dalka Algeria ee Algeris, wuxuuna sheegay in amniga dalkaasi gacan bira lagu qaban doono si lagaga hortago burbur uu dalkaasi mar kale dib ugu laabto. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamkeed ka daawanayseen Garaad TV, ka daawanayseen Garaad TV, ka daawan.